Joogtaan isagoo muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba haddaan iyo kale si toos uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaab waxaan ku qaadanaa qeybo kala duwan ee ay dhalinyarada markaasi uu quseeyo, haddii ay ahaan lahayd amniga, horumarka iyo sidoo kale ganacsiga qeybaheeda kala duwanba. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkani waxaan uga hadli doonaa dhalinyarada iyo sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha nabaadiida ah ee markaasi dalka iyo sidoo kale dadkaba u diidan inay harsadaan ama ay hurdaanba, waa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti ku ah markaasi Malyuun Abukar Maxamed oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka markaasi qeybo kala duwani ka wada horumarkiisa iyo sidoo kale amniga dalkaba. Malyuun iyo sheekadeedaba kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore Malyuun aan kusoo dhaweeya. Malyuun, soo dhawow marka koowaad iyo marka labaadba.
Waa dhawaa, walaashay macaan. Waan salaamay TV-ga qaranka, shaqaalaha TV-ga qaranka dhammaan. Waa dhawaa, walaashay macaan.
Aad ay u mahadsan tahay, Malyuun. Tabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkani ku nool magaalada Muqdisho, haddiise ahaan lahayd gobolada iyo haddiise ahaan lahaydba caasimadaba, koley waxaa kamid tahay dhalinyarada ku nool. Bal marka hore, Malyuun, soo dhawow, waxaad iiga warantaa xaaladaada gaarka iyo midda guudba, kadibna waxaa nooga warbixisaa dhalinyarada Soomaaliyeed adigoo magacooda, adigoo markaasi ku hadlaya magacaada iyo magacoodaba, kaalinta ay ka qaadani karaan horumarka iyo amniga dalka.
Waa ku salaamay horta, walaashay macaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda dhamo Soomaaliyeed dhalinyarada ay gacanteeda ku jirtaa. Dowlad haddaa aragto, dhalinyaraa dhisi karto, haddii rabtan dhalinyaraa dumi karto. Horta waan ku faraxsanahay horta haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka Banaadir. Haddaan shaqo haysan iyo haddaan helinba waan faraxsanahay mar walba, because waxaan haysanaa madaxweyne aan ku faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweynihii dhalinyarada, mar walbana noo qoslaana, dhiirigeliya. Marka dhanka amniga, dhalinyarada amniga way sugi karto. Khawaarijta qor in lagula dagaalina, waxaa la dagaali karaa dhalinyarada, because shabaabka arkaysid dadka la dhashay, nin ajnabi oo dur nooga imaada ma aha. Gabdhaha Soomaaliya dhalinyarada, wiilasha Soomaalida dhalinyarada oo dowladnimada jecel oo la dhashay shabaabka, dhalinyarada shabaabka oo maxaan ku dhahaa la dhumiyo, la marahabaabiyey, kuwa dhuminayo oo kaleetoodna ilmahooda ay dibadda geysteen. Maanta jaamacada adduunka ugu qaalisan ay ka dhiibayaan ilmo hooyo iyo aabo dhaleena, jinaad garaysiin isqarxiya, jinaad garaysiin hebel madaxa kasoo jebi, hooyada aabaha waa gaaloobeen loogu sheekeynayo. Waxaa bedeli karo dadka Soomaaliyeed ay la dhasheen ama dhalay ee dowladnimada jecel. Waxaan kaloo dhihi lahaa gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan amniga dalkan. Hadda walaahi jawiga lagama sheekey kara hadda amniga.
Way usoo laabanayna xagga amniga, Malyuun. Xagga ganacsiga markaan eegno iyo horumarka qaybihiisa kale, amniga, xasiloonida, iyadoo markaasi dhalinyaradu qori qaadan, iyagoo markaasi dhalinyaradu hub isticmaalin, sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalkaasi?
Waxay uga qayb qaadan karaan, abaayo, waxaa jira hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay uga qayb qaadan karaan isxilqaan wax la yidhaahda jiro oo Soomaaliduna wada taqaano. Haddaad wadadaada hagaagsatid oo wadooyinka lamara hagaagsatid, xataa ka qayb qaadasho waaye. Haddaad qof wax qaldayo aragto, amniga halis ku ah, haddaad soo sheegatid, ka qayb qaadasho waaye. Haddaad inta qora qaadatid aad la dareeri kartid oo waxaa waaye aad furunta tegi kartidna, wax fiican waaye. Horta nolosheyda ani qora ma qaadin, meel qorayna weligay ma tegin. Haddana hadda markii la yidhi amniga iyo sida u socda markaan arkay, dadka inta ka baxay Muqdisho ka baxay ilaa Xara Dheere socday, ciidamada la socdaan kamid ahaa. Maantay ku faraxsanayna in amniga wadanka Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaa aan anaga ka sheekeyn oo noogala sheekeyn dadka jecel aan ahay, dadka dhan oo dhalinyaro Soomaaliyeedna sidaas inay noqdaan rajeynaa.
Malyuun, marka adigoo gabar ah, sidee qeyb uga noqotay inaad aada raacdo ciidanka, weliba qeybaha ugu muhiimsan hadda dagaalka wejigiisa labaad ka socdo uga qeyb qaadato ama aada raacdaba, sidee kuu suurta?
Abaayo, waxay igu suurta gashay ciidamada Soomaaliyeed waana nala dhasheen, waana dhalnay, waanu dhaxnay. Aniga waxaan u raacay, aniga waxaan ku dhashay Galgaduud. Haddii lagu yidhaaho guriga aad ku dhalatay ah la xoreynayaa, soo bax, haddii lagu yidhaho cidiidaysa ma jirin. Gaar ahaan degmada Galcad.
Marka anoo rabo inaanu meeshii aan ku dhashay iyo nabadii aan joogi jirnay, khawaariijta dhanba waxay jiraan waa 10 sano iyo 15 sano wax la mid ay jiraan, awalba ma aysan jirin, waana wax haddana cusub, haddana baxeenba oo gabangaba joogaan. Marka inay waxaan ogahay maalin u bixi doonaan, maalinta ay bixi lahayna inay maanta aheeday aan ku rajo weynaa, waana ku rajo weynaay, haddana waan ku rajo weyno. Hadda gabangababa joogaan xilligaas, laakiin way jireen. Waxaa kaloo jiro Shabaab aniga iyo in la mid ahoo hadda Muqdisho ku nool dhalinyarada, hadday sidaa aniga daacad nooga tahay dhalinyarada ay noqoto, ee furmadana tagaan, ciidankooda garab istaagaan, yacni waxaan maleynayaa inay dhammaan karaan, waaba dhammaadeen gabangabada yariska la gabangabayn karo, saas aaminsanahay.
Waaye markaan Milyuun aan fiirino ciidanka aad raacayso, ma ciidankaasi ka tirsan tahay oo koox ka mid ciidanka miyaad tahay mise waa ka madax bannaan tahay? Sideena uga qayb qaadanaysay markaad raacdo oo kale goobahaasi aad tagto?
Waa mahadsantaha walaasha, waa su-aal fiican. Waxaan uga qayb qaadanayay inaan kii dhaawacmo aan duubo, inaan maxaan ku dhahaa kii meyda ay qaadanayaan aan maxaan ku dhahaa kasoo badbaadino, aniga iyo gabar kale inta ka salaama walaashay Shukri la dhaho, labadeynaba dhaawaca inaan qaadno, duubno, dhiig joojin ku dhufano, meydka sidoo kale inaan gaarigeena saarno, annaga aasano. Mar walbana waa la dhiman lahay. Waxaan kaloo kala qayb qaadan kartaa inaad rasaasta u qaadid, waxaa kala qayb qaadan kartaa inaad biyaha umbooyinka u qaadid, wax walbaad kala qayb qaadan kartaa haddii daacad kaa tahay inaad dhimato, dalkaaga u dhimato hadday kaa go-an tahay. Ani waxaa iga go-an inaan dalka u dhinto, ilaa haddana iga go-an.
Waayahay, dhanka kale markaan ka eegno dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, dhan waxaa jiro ganacsiga dalka iyo sidoo kale horumarkiisa, iyadana qeybo noocee baa ku leedihiin adiga iyo bahdaada kaleba?
Aniga bukiire ahay, seelona lahay, laakiin hadda ma tegiyo. Hadda waxaa waaye xaaladii nadiifisaa lagu jira, inta nadiifiska ka dhamaadana meelahayga harkaa iska jooga haa kamid ahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna soon waxba gedin uu shaqaysan karaa. Magaalada Muqdisho kheyraad ay leedahay, wax walba dukaanad furan kartaa, hadaad rabto khudaaraad gadan kartaa, haddaad rabto wax hartaa samaysan kartaa. Horta waa wadan qaniya oo wax walba qof kastoo Soomaaliyeed oo isaga noolaan karo, waa meel barwaaqeysan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo Soomaaliyeed oo shaqaysto oo dhalinyaro ahna, waxaan dhihi lahaa ciidanka Soomaaliyeed dagaalka madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay, dagaalka ha lagu garab siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, taasaan dhihi lahaa.
Aad u mahadsan tahay Malyo. Markaan fiirino dagaalkaas naftarkiisa waan u laabtay, dhalinyaro waxaa jiro sida adaga oo kale aan ahayn balse jecel in ay sameeyaan hobbigaasna ama ku fikiraya midaasi arrinkaasi inay sameeyaan, sidee ugu suurtageli kartaa mida?
Waxay kugu suurtageli kartaa inaad saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed aad jeceshahay horta lambar kow, waxay haayaan aad ku qanacsan tahay. Waxaan meeshaan uga mahadcelinayaa anigana garab igu siiyey inaan meel walba tago, garab igu siiyey, iguna hamigeygana ii rumeeyey, garabkaygana ahay, asna aan garabkiisa ahay, askartiisa aan kamid ahay. Janan intaan ka salaamaya Jenaraal Tareedisho, waa salaame.
Waay, marka adiga maxaa leedahay, dhalinyaro soo uga qayb qaadan karaan?
Waxay uga qayb qaadan karaan saraakiisha. Horta askar waa dhalinyaro, wax walba way ku jiri karaan. Dhalinyaro waxaa waaye isma xakunto, waa dhalinyaronima qaadayso, laakiin saraakiisha mas-uuliyiinta ay raaci karaan. Daawadooda, kartoomankooda daawada, kartoonkooda timirta, kartoonkooda buskudka inta qaadaan, dhalinyarada midkii dagaalka markuu kasoo laabto ay biyahooda iyo buskudkooda iyo waxooda sii karaan, midka xanuunsadana ay daaweyn karaan, taasay sameyn karaan.
Waayahay, ganacsiga dalka markii la fiiriyo, dhalinyaradu door ma ku leeyihiin inay dalka dib u soo celiyaan ganacsigiisa iyo sidoo kale qaybihiisa kala duwanba?
Way ku leeyihiin haddii dowladda Soomaaliya ay maalgeliso, because dhalinyarada waxaa haystaan, waxaa jiro dad caawa hadday hoydaan beri aan hooyo karinaa jiro, waalidkood iskuulka ay uga dhiibaan waxay naftooda ka jaraan, dugsiga sidoo kale uga dhiibaan. Waa sugaynaa insha Allah markii nabaddu imaado oo wadanku nabad noqdo in taasna dhalinyaradan ay dowladdu ka saacido insha Allah.
Waayahay, xagga iyo waxaan u laabanayna furmaha dagaalka. Sheekooyinka kugu xiisaha badnaa intii aad ku jirtay ama aad la jirtay ciidanka, wax ma ka xasuusataa? Wax ma naga xasuusin kartaa anaga xitaa?
Haa, waxaa igu horta ani farxadeena i aheeday because dagaal aniga ayadoo qawaarish lala dagaala xabad lagu ridayo aanan arkin. Masaajid Cali Guduud markaan marayno, masaajid Cali Guduud ay marayso dowladda marayso, aa dagaal ka dhaca. Markaasaa waxaa jiray gaariyaashii dowladda iyo waxaa isku darmay kuwii Shabaabka. Maalintaas ay ku darneed, laakiin mar walba waxaan anigu ku faraxsanaa waan ka guuleysano, waxaa waaye baktigooda la jiida.
Macnaha waa isku darmay, maxaa ula jeedaa?
Yacni dagaalka waa laisku dhex qaldamaa. Waxaa jiro meeshaas shirkad isgaarsiina jiraan, isgaarsiin qaar waxaa jiro rafaad lagu qabo, Mar walba markii laisku dhaco waa hawada ka baxayaan. Markay ka baxaan askarta, markay xabada imaado laysma kontrooli karo, midba meel meesha rabo ka dagaalaa. Inay markaas hadan layska hor yimaado, ayaga isku maleeyaan, isku imaadaana dhacdo.
Adiga ilaa iyo meeqa gobol aad tagtay?
Aniga Cadalan kala Xamaran ka tegay, Cadalan ismaray ilaa Masaajid Cali Guduud, laga tagay ilaa iyo Masagawaay, Ceel Dheer, ilaa iyo Xara Dheeraa socda.
Intaas kuma aaday?
Haa, soo socda intaas tuulo sifeena waa socda.
Adigoo aan askariyad aan ahayn?
Askari meed, gabar Soomaaliyeed aan ahay, weliba Muqdisho ku shaqaysto, xooggiisa ku shaqaysta ahaa.
Way Malyuun, waa sheeko xiiso badan. Adigu maxaa kugu dhiirigeliyay markaasi?
Waxaa igu dhiirigeliyay nacaybkan Shabaab qabo iyo dhafaadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalin walba gaariyaa qarxay, bajaaja qarxday, gurigaa lasoo galay, qofaa madaxa laga jebiyey. Adigu markaad naftaada aa u sheegtid inaad, maxaan ku dhahaa, cidaan la bixin karo, qof kastoo Soomaalida aa ka dhacdhacsiisid inay baxayaan, laakiin waa dhimanay, gurigan ku jiro, Shabaaba ku dila, gurigan ku jiro, haddaad uga jirto noloshaada Ilaaha hayo, saacadda aad dhimaneysana Allah og. Laakiin mar walba taasa inaad iska celi kartid qof ood xoreyn kartid wadankaaga, adiga aad xoreyn kartid, inaad iska dhacdhacsiisid, saasaa fiican.
Dumarku markaas la eego, Malyuunay, maadaama adigu dumarkaasi aa kamid tahay, ciidankii dumarka ahaana ayaguna ay qayb ka yihiin oo furmaha qeybaha ugu hore ay joogaan, dhanka dumarka kale aan eegna bal, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dumarka qeybaheeda kale, iyagu naftirkoodu ma u suurta gashaa? Welina ma ku aragtay kuwo adiga kula mid ah oo furmahaasi safafka hore ugu jira?
Haa, waxaa jiray gabar dhalinyaro ah oo hadda halkan igula sugan, walaashay Shukri, ila socotay markii xabaduhu dhacayeen iyo markii la dhaawacmayay iyo markii la rafaadayay baa isla soconay. Iyadana ka go'needay inay wadankii nabad noqdo, uguna imaaday iyada naftigeeda dalka dibadiisa inuu wadankeeda nabad noqdo. Aniga Muqdisho aan joogay.
Ayadoo dalka dibadiisa qayb miyay ka yihiin dadka qurbaha ka yimaada oo kale iyagana?
Haa, dhalinyaro qurbaha ka imaadaa jiro.
Sidee u suurtagelaysaa qof qurbihii dalkii quruxda badnaa uu ku noolaa wada ogsoonahay, sidee markaasi maskaxdiisa uga dhadhicini karaa meel xabad ka dhacaysa aadi kartaa?
Waxay u dhacaysaa baa dadkan oo qurbaha ayagoo jiraan ay dalka ku dhasheen, ay weliba gobolada ku dhasheen, waalidkooda ku nool, walaalahooda ku nool, ehelkooda ku nool. Annaga rafaadka inagu hayan hadda kor horaan uga sheegay. Meyd waxaa jira, meydka ay leeyihiin laba qof ha qaaday, haduuga laguma duka kara janaasa ay leeyihiin. Marka waxaas gurigaagii hadday ka dhacdo, waxaas ka dhacdo, waxaas ka dhacdo, adiga maskaxanta u dhima lahayd inaa shahiido, wax ka qurux badan ma leh. Shabaab qofkay dilaan waa ehlu janno sida noola sheegay, qoftii dishana ehlu khayr tahay.
Way inkastoo xog sidaasi adiga inaad ka helin macquul ay tahay, dhalinyaradu qurbaha ku nool iyagoo halkooda ku nool maga qayb qaadan karaan?
Way ka qayb qaadan karaan.
Tusaale naga sii.
Waxay uga qayb qaadan karaan, abaayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ninkii shaqaysto wuuba shaqaystaa. Wuxuu sameyn karaa $2, $3 oo ciidanka furmaha ku jiro. Wuxuu dhihin karaa maanta neefkiina, neefka basal iyo bariis ku darsanina, neefka lacagta neef u gataa, halahan bariis ku gataa, halahan sokor ku gadato uga dhihin karaa, because dadka dibadda ayagaaba naga fiican oo kheyr ceyr qaataan, wadan nabad oo dowladda ka jirta. Wadankeena hadda dowladdeena way cusubtaa, annaga hadday curatay. Kuwa kaleetoodan haysana waxay sameyn karaan intay imaadaan ay furmaha tegi karaan, si askarta dhiirigelin karaan oo qoraga u qaadi karaan. Midka daalay oo soo ordo qoriga daalay amba, maxaan ku dhahaa, daalay, qoraga u qaadan karaan, biyahay u qaadan karaan, rasaastay u qaadan karaan, dhaawacyaday u qaadan karaan, wax walbay u sameyn karaan. Askarigaasna dhiirigelinay u tahay.
Waa gartay Malyan, aad mahadsan tahay. Weli barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qaybaha dhexe barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Waa Malyuun Abuukar Maxamed oo barnaamijka marti ku ah. Anigoo Ismiish Cabdiqaadir ama Ismiish Cabdiqaadir ayaa barnaamijkeedana socodsiinaya. Halkaa naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SMTV, xarunta saddex, magaalada Muqdisho. Barnaamijka doorka dhalinyarada toddobaadkan ooga hadlayna ayuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed door noocee ayay ku leeyihiin ama door caynkee ayay ku leeyihiin amniga iyo sidoo kale horumarinta dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkan Malyuun ayaa barnaamijka marti uga ah oo weliba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed xagga gabdhaha kuwooda ugu geysana aan araahna. Bal Malyuun, mar kale waa mahadsan tahay. Markii aan eegno ganacsatada, adiga ugu hore waxaa ii sheegtay inaad ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed, weli halkaan ku ganacsanaaye, horena saaluun aada u lahayd. Markii la eego gabdhaha Soomaaliyeed, qayb ma ka yihiin kuwa dalka ganacsi ku biiriyo ama fikrado la yimaado dalka markaasi ku shaqaysto, mise waxaad leedahay qayb kamaha?
Yani qurba joogta?
Maya, gabdhaha caadiga sida adiga oo kale.
Way jiraan gabdho dhalinyaraha badan. Adiga waa taqaanaa gabadha hataa bukiyeerada Muqdisho ku yaal dhalinyaro u badan tahay. Waxaa iskale gabdho dhalinyaro ah oo xoogooda ku shaqaysto oo dhididkooda cuno waaye.
Wax badan anigu waan kasoo shaqeeyey, toban iyo dhowr sana kasoo shaqeynayay. Qof kastana waxaan ku dhahaa wuu geli karaa, waa shaqo iska fudud oo qarash badan ku bixin.
Bukiyeernimada markii laga baxo, ganacsi kale oo caadi ah markaasi ka duwan miyaa jira dumarka ay sameeyaan?
Ha, waxaa kaleeto shoobinka, meelaha shoobinka, meelaha dukaamanka oo kaleeto, meelaha dharka oo kaleeto, wax sameey badanaa waa dumar.
Dukaamaha oo kale. Dumar waay Milyan, dumarku kuma adka miyaa iyagoo gurigooda iyo maaragtayo caruurtoodu ay gacanta ku hayaan, haddana in ay soo baxaan, ay suuqa soo galaan, ay ganacsi ka sameeyaan? Sidee isugu keeni karaan dumarka mid ah?
Waa isku keeni karaan. Dumarka inay shaqaysataa mar walba qeyr badan, nin iyo naagba inuu shaqaysto oo qof uusa sugin aa qurux badan.
Laakiin waxaa la yirahdaa isla kaftanay, dumarku sideedu waxay ku qurux badan tahay guriga.
Kudha ku qurux badan tahay la dhahaa.
Waa oraah Soomaali ee markaasi aad u isticmaalaan marka la fiiriyo.
Laakiin sax maaha. Waxayna sax ku ahayn hooyada ilmaheeda dhashay, ilmahaas aabihii dhalay wuu dhiman karaa, waa la kala tegi karaa, wax walbaa imaan karo. Hooyadii ma ahan hadhowta inay cunugeeda kor inay tiraa meelaha tagdo, waa inay shaqada barataa ee cunugeeda mustaqbalkiisa oo idaa Ilaahay siiyo, waa hidada Ilaahay siiyo ugu qaalisan, inay ilmaheeda iyo nolosheeda ay maareysan kartaa waaye.
Waa inay marka waxay leedahay waa inay marka hore shaqaysataa.
Waa inay shaqaysataa. Ha, hooyo shaqaysata, hooyo hooyo shaqaysata, hooyo guri fadhida waxaa waaye waa ilmaha waxbarasho la'aan ka noqonaa haddooba odogii xataa darbeeyo.
Taasay uga maarmi kartaa miyaa? Amnigina bal xagga amniga hadday eegno.
Horta amniga hadda lagama sheekey karo. Siyaas maxaan ku dhahaa, xilliga hore oo Siyaad Bare laga sheekeyn jiray. Hadda waxaa waaye tan ka sheekeysa male, midii laga sheekeyn lahaa hadday socotaa.
Waxay leedahay sheekaysan ma laakiin tii la sheekeyn lahaa way soo socotaa.
Tii laga Way socotaa.
Laakiin qayb inay ka noqdaan ayaa sida adiga oo kale ayaa weyn sooma?
Dadka qaar horta way cabsanayaan. Hadda aniga qaasatan familkeyga, aniga markaa meelahaas taga aad ay iga naxeen.
Sidee kugu suurageliyeen horta marka koowaad, bal nooga sheekee inaad qayb ka noqoto ciidankeena quruxda badan ee dalka markaasi u hoggaansan, inaad israacdaan goobo? Waxaa ii sheegtay xataa gobolo badan aad isku raacdeen inay jiraan, inaad goboladaasi aad aado, qayb weyn aad kamid noqoto adigoo aad askarta markaasi ama askariyad aan ahayn. Sidee kugu suurtagashay?
Horta aniga aabahey dowladii Siyaad Barre uu soo shaqeeyay, waa aaba halgamaya dowladnimada jecel. Intaan baxayay oo saas dhahayay aabahey waa igu dhiirigelinaya. Weliba wuxuu i dhahayay, "Aabbo, hadaad meeshaas ku dhimato meel ka fiican aad ku dhiman lahayd ma jirto." Inkastoo hooyo beer jilcan tahay ee mar walba aysan ogolaanaynin waxyaabaha qaar aysan ogolaan karin leedahay hooyaan ahay ay leedahay, laakiin aabahey waa igu dhiirigelinaya, khayr Allaha siiyo iyo hooyadayba khayr Allaha siiyo.
Aad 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 weyn. Waayahay Milyan, weli ma ku fikirtay adiga ahaan inaad askariyad noqoto ama ciidanka aad ku biirto?
Ha, aniga ha.
Waad ku fikirtay sooma inaad sameyso midaasi? Waay Malyuun, adaa umahadsan tahay. Weli qeybaha dhexe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa aniga Malyuun iyo barnaamijkeena xiisaha badanna weli qeybihiisa ee dambe ayaa soo gaarnay oo waxyar nooga dhiman tahay intii aan isla soo gaarnay iyo intii kaleba intaan ku dhex jirnaba. Bal Malyuun ayaan dib ugu laaban doonaa su'aalaha xiisaha badan ee weydiin doona. Waxaa kamid ah markaasi, Malyuun, ma jiraan dhalinyarada waqti xaadirkan is aruursatay ee doonaya inay dalka markaasi horumariyaan ama ay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jiro khawaarijta inay dalka uga xoreeyaan? Ma jiraan?
Dhalinyaro badanaa jiro oo maxaan ku dhahaa isku loodilnahay oo maxaan ku dhahaa hadeertaan u qaadatay, u qalab qaadatay oo dhiirigelin ay u noqoto furunta aniga aan ka imaaday. Haddana Xamar saa uga soo noqday, Ilaahay Xamar inta kusoo noqday weliba nabad yoon Bakaaraha ilaa meesha rabana aan maro oo qofku saacad leeyahay. Dhalinyaro waxaa jirto hadda magaaladooda magaalada marta weliba amniga ka qayb ka qaadata aan askar ahayn ay jirto oo maxaan ku dhahaa xasiloonida magaalada qayb ka qaatay jirto. Aniguna amniga waxaan ka qataa anuu maanta askariyad ahayn, sarkaalna ahayn, aan amniga wax ka qataa marka meel waxyaaba qaar ka maqlo inta baxa maskayga xirto aan aadaa.
Way sidee usoo dhaweyneysaa marka ama sidee usoo dhaweynayaan askarta in dhalinyaro aan kamid ahayn ciidanka dalka ama askarta aan hubeysnayn ay kamid ahayn inay afafka hore ee dagaalka u raacaan?
Waa u raaci karaan because dagaalkan hadda socdo family family aa loo kala baxay, family family aa loo aadayaa, nin walba familkiisa socda oo garab istaagi karaa janankiisa, xildhibaankiisa, sargaalkiisa waa socda.
Adigu marka ma
Inkastoo xildhibaanaygana furunta igula sugnaayeen ay ila joogeen.
Adigu marka family family looga baxay miyaa kamid ahayd?
Maya, ani dowladda Soomaaliyeed kamid ahaa, laakiin qofku ha waa bixi karaa haddaba markaas aan isdhaho meesha amniga wax kasoo sugi kartaa dad mas'uuliyiin in ay baxayaan na qorigayga qaado ku dhinta xataa wax uma arko.
Caadi marka soo baxayso. Qor inaa qaado hore aad sii raacdo.
Aan ku dhinto ha wax uma arko because wadanka ilmahayga siday ugu noolaada xornimo, wadanka uu nabad u noqdo, looga baxo oo dhibka jiro.
Way Malyuun, waa mahadsantahay, waa sheeko xiiso badan. Maxaa ku rajo weyn tahay waqti xadarkani inaad sameyso adiga ahaan, marka laga reebo dagaalkaasi aa qeyb weyn aa kamid tahay?
Aniga waxaan ku rajo weynahay inay, waxaan ku dhahaa, caasimada Soomaaliyeed ay nabad noqoto, goboladu nabad noqdaan. Intay nabad ka noqonayaanna aan taagnaado oon habeenkii iyo maalinta u taagnaado intay nabad ka noqonayaan, insha Allah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jiro dhalinyaro aanan awoodin inay inta aad sameysay ay sameeyaan, iyaguna maxaa markaasi ku dhiirigelinaysaa?
Way sameyn karaan. Waxay ku sameyn karaan wax kastay qabtaan. Adaad maanta baxdid oo xataa goboladaas fog oo hadda 600 oo kilomitir, 700 oo kilomitir adoon tagin, hadda anaan tagay, aad waxaad tegi kartaa meel 120 kilomitir jirtoo kale. Askartaada waqti la qaadan kartaa, dhiirigelin kartaa, dhihi kartaa wax fiicana qabateen, hore u socda, wadanku nabad haddoo noqdo mustaqbalkiina qurxoonaanayo, haddoo nabad noqon waayo siduu hadda kasoo kabsan la-yahay oo kusii jirana mugdi mustaqbalkiina mugdi galayaa dhihi kartaa.
Malyuun, waxaa ii dhiman su-aalo dhowr ah aan jeclahay inaan ku weydiiyo, balse barnaamijka qeybihiisa dambe ayaa isla soo gaarnay daawadayaal. Malyuun, waxaa jiro dagaalka marka laga reebo, dalka waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladii ugu dambeysay waxa ay ahayd abaaraha dalka saameeyey, gobolada dalka ay kamid yihiin qeybaha ugu waaweynaa uu saameeyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qeyrkaaga ama kula da ah mase anigaba sidoo kale da ii ah, sidee uga qayb qaateen inay dalkaasi dadkaasi u gurmadaan ama ay caawiyaan?
Man arkin.
Weli maad arkin?
Maya.
Adigu weli maku fikirtay inaad sameyso wadada hadda aad sameyneysid mid lamid ah, sida inaad dalka qeybaheeda abaaraha, dhibaatooyinka dadka duruufeysan aad ka qayb qaataan idinkoo dhalinyaro ah?
Way dhacday, waana soo dhigin telefishinka soo dhigna.
Hore aa sameyseen?
Haa, waa sameyna anagoo dhalinyaro ah.
Marka Dhalinyaradaasi markii la eego, ma gabdhay ahaayeen mase waa gabdhay wiilal?
Gabdhay ahaayeen. Waxaan tagnay Cadale, waxaan tagnay masaajid Cali Gaduud, waxaan tagnay Ruumagood, anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho ah, weliba baabuurteena noo raran yihiin oo dhalinyaro furunta hore joogno. Maxaan ku dhahaa, buskudka, timirta, waxa aan soo sameynay ciidankeena ka daba sidno, gabdho anagoo 10 gabar gaareyno.
Marka ciidanka laga reebo, xagga ciidanka markii laga reebo, qeybaha abaaraha dalka uu soo maray, ciidanku waa ciidan qalabeysan oo caadi ah, waana dadkii ugu muhiimsanaa markaasi dagaalka kula jira khawaariijta.
Waa
Markii aan ka baxno dhankaasi oo dagaalka iyo khawaariijta aan ka baxno, abaaraha dhankeeda markii aadno, saameyn ma ku leedihiin gabdhihiina?
Maya. Maya, weli.
Maxaa u diiday gabdhaha inay saameyn ku yeeshaan?
Waqti yacni horta abaayo, goboladii hadda la xoreeyey, haddii la xoreeyana weli wadooyinkii duurkay ku jiraan, masas camal jidadka qaarkood iyo dad ay maskaxda ka xadeen oo jidadka degan, jidadkay miinooyin geliyayaan.
Waaya.
Weli dadkii kuma wadada inuu la maro weli waa dhib, waa adag tahay inaa wareegsin la galo waayo. Laakiin insha Allah hadda miino bixiyaal iyo wadooyinka hadda waa la nadiifiyey, hadda kabacdi waayo insha Allah.
Way warjeynayaa intaas inaad ku fikirtaan iyadana aad qayb weyn oo uga qayb qaadataan qeybaha ugu muhiimsan. Gabar sideedaba haddii mar kacdo, waxaan ognahay inuu dalka horumar gaarsiin karta. Malyuun, xagga aan kasoo laabano, markii la fiiriyo waxbarashada xaggeeda, ayadoo naftarkeeda waxbarashada waa meesha ugu waaweyn, asaaska koowaad aan is dhihi karna isha koowaad ee bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ah, hablo iyo wiilal way jiraan oo qayb weyn ka qayb qaadateen, balse adiga ahaan Malyuun ah, adigii kooxdaada ma ku fikirteen inaad furtaan xarumo yaryar oo caruurta agoomaha mise dhalinyarada da-da yar oo aan haysanin awoodda waxbarasho inaad ka qayb qaadataan oo dalkaasi dhankaasi aad iftiin weyn aad ka gaarsiisaan bulshada qaybteeda?
Abaayo, waa ku tala jirnaa. Wayna lahaayeen gobolada meel saasa way lahaayeen, oo degmada Galcadna way lahayd, degmada Ceeldheerna waa Xaradheerana way lahayd. Inkastoo hadda wixii dambe 10-kan sano ay burbureen, haddana hadda waa ku tala jirnaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan meeshaas inta tagno kana shaqo galno insha Allah.
Idinkoo dumar ah?
Anagoo dumar isxilqaamna weliba.
Aha, idinkoo dumar isxilqaamay.
Haa.
Ma dhihi karo waa urur, ma dhihi karno waa dad ka mid ahoo siyaasiyiinta waaweynaa, balse markaan eegno dhalinyaradu waxay u baahan yihiin ama ayba yihiinba fursadihii ugu waaweynaa ee dalka haysto. Dal welibana waxaa horumarin kara, Malyuunay, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradiisaba.
Dhalinyarada. Sax waaye.
Anaguna waxaan dhihi karnaa waa isha koowaad. Ugu dambeyntii gunaanadka barnaamijka ayaa Malyuun isla soo gaarnay, waana kaaga mahadnaqayaa qaabka quruxda badan ee barnaamijka ka qayb qaadatay. Ugu dambeyntii maxaad u diraysaa bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada asaagaaga?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa goboladii nadiif ay noqdeen, nabad ay noqdeen iyo degmooyinkoodaba. Qof kasta waxaa xil ka saaran yahay intii ay taqaano gobole ah Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool duruufaysanna ay taqaano, intii agoona ee dadkan maxaa ku dhaha khawaariijta ay naafeeyeen ay taqaano, sida anigaba u aqaano dadkay naafeeyeen, agoonta ka dhigeen, welina dayacan oo meeshii ku nool, inay gargaar gaarsiiyaan maanta. Halka door amba labada door ay gaarsiiyaanna maanta ay wax badan ay u qabanayso, ayagana miisaanka qiyaama Ilaah u saara, because waa dad agoon oo lagu dilay, sharci darre lagu dilay.
Way Malyuun, aad ayaa umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaya qaabka quruxdan barnaamijka ay qayb qaatay.
Sidoo kale. Sidoo kale, abaayo.
Daawadayaal, idinkan aad ayaa umahadsantihiin sida quruxdan barnaamijka uga qayb qaateen ama u daawateenba. Barnaamijka idin soo saarta anigoo Sumish Cabdiqaadir ama Sumaya Cabdiqaadir ayaa naga intaasi. Toddobaadka xiga intaa ku kulmi doona, bahdeeda isku duwan waxaa idin leeyahay sidaas iyo.